Sargaal aan rabo inaan meediyahana baro, adinkana idin baro, oo ah geesi ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan, kana soo dagaalamay Shabeellada Dhexe, haddana ciidamada in la joogo ka mid ah, Xasan Tuure.
Marka saraakiisha shahiidaysa maalin walba waxaa la rabaa eheladooda iyo saraakiisha iyo taliska guud iyo madaxweynaha ciidanka dhan xukuma iyo kulli in dadkaas loo hambaliyeeye. Tacsida waa iska tacsida dabaan iska taqaanaa, laakiin
Baraha bulshada waxaa weli haysta geerida Allah u naxariistay sarkaal sare oo ka tirsanaa kumaandooska Danab, kaasi oo lagu dilay qaraxyo Al-Shabaab ay ku weerareen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Shaki xoog leh ayaa durba soo baxay, kaasi oo ku aadan dilka taliya ku-xigeenka ciidanka Danab. Askar ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay fududeeyeen dilkiisa. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa xogo iyo macluumaad kaa qarsoon ee fadlan daawade like saar page-ka, sidoo kale soo follow garey. Aragtidaada waa inoo muhiim, noogu reeb qaybta hoose ee commentiga, lana wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Baraha bulshada maanta oo Jimco ah waxaa ka taagan murugada ka dhalatay geerida Allah u naxariistee taliya ku-xigeenka ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure. Taliyaha ayaa ku dhintay weerar ku bilowday ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaa qarxa, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Hase ahaatee khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray shabaabkii weerarka soo qaaday. Marka laga soo tago dilka taliya ku-xigeenka ciidanka Danab, waxaa taagan shaki ka dhashay dilkiisa, sida in saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda ay fududeeyeen dilka taliyaha. Ciidamada dowladda weli cashar kama baran weerarada gaadmada ah oo ay Al-Shabaab ku qaadaan saldhigyada ciidamada. Su'aalo badan ayaa u baahan in jawaabo waafi ah loo helo. Su'aalaha taagan ayaa ah: maxaa ku keli yeelay in saraakiisha un la beegsado xilliga la hurdayo? Ma Al-Shabaab ayaa gudaha ciidanka ku leh sirdoon uga warama xilliga saraakiishu hurdaan? Su'aalaha kale ee la isweydiinayo waxay tahay: maxaa sababi kara in mar kasta ciidankeena la gaado aroortii hore? Aaway kolba waardiyaasha? Yaase bixiya xogta ciidanka? Askarteenu miyaanay salaada subax u kicin ama aysan tukan? Ma kuwo iska hurda habeenkii iyo maalintii oo dhan? Su'aalahan waa in loo helaa jawaabo sax ah. Allah u naxariistee taliya Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa ee howlgalka lagu qabtay degmada Galcad iyo deegaano kale oo xoog looga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tacsi u dirtay shacabka, ciidanka xoogga dalka, qoyska iyo ehladii uu ka geeriyooday Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure oo maanta ku shahiiday weerar naflacaari ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in geerida taliya Xasan Tuure aysan marnaba niyad jabin karin ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee u midoobay inay argagixisada iska dulqaadaan. Taliya Xasan Tuure waxa uu ku shahiiday howlgal uu waddankiisa ku xoreynayo, waana geesi taariikhda ay xusi doonto laguna xasuusan doono kaalintii uu ka qaatay in khawaarijta laga sifeeyo guud ahaan geyga Soomaaliya. Waxa uu ahaa astaan u taagan in Soomaaliya laga xoreeyo khawaarijta, kaalintiisana waxaa buuxin doona geesiyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay naftooda u huraan difaaca waddankooda, ayuu yidhi madaxweynaha. Taliya Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure ayaa ku shahiiday howlgal ka dhacay degmada Galcad, halkaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Daawade, maxaysan ciidamada dowladda weli cashar uga baran weerarada gaadmada ah oo Al-Shabaab ay ku qaadaan aroortii hore? Sideese looga hortegi karaa weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab ay ku beegsadaan ciidamada dowladda xilliyada aroortii si ay u badbaadaan geesiyaasha dalkeenna? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.
nimankaas cadowga ah ee khawaarijta ah ee cadowga ah oo Ilaahay ku been abuurtay oo rasuulkiisa ku been abuurtay oo dhiigga muslimiinta banaystana, waxaa la rabaa haba yaraatee mithqaala darra oo shafaqa ama naxariis aan loo samaynin oo meel looga soo wada jeesto. Dhammaan saraakiisha iyo ciidamadana waa inay ogaadaan wacdiga nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi: duubaa liman qataluuhu aw qatalahum.
Duuba laanta janno, fiiri, waa ballanqaad nabigaa bixiyey, waa saxiixantaha warqadaas. Duuba waxaa laanta janno u sugnaatay, liibaanta janno, man qataluuhu, qofka ay dileen, aw qatalahum, ama dila. Marka mar haddii dilkoodii iyo inay ku dilaanba janno lagu wada gelaayo, maxaa loo cabsaa marka? Waaba jaanise, waaba fursade, kulley waa la dhiman lahaaye. Marka saraakiisha shahiidaysa maalin walba waxaa la rabaa eheladooda iyo saraakiisha iyo taliska guud iyo madaxweynaha ciidanka dhan xukuma iyo kulli in dadkaas loo hambaliyeeye. Tacsida waa iska tacsida dabaan iska taqaanaa, laakiin xataa qofka shahiidka ma loo tacsiyey karaa? May culamadu leeyihiin tacsida waa loo hambaliyeeyo, looma tacsiyey un baana tacsi uun dheelkiisa carruurta iyo in maarata loo madax weyneeyo oo loo tago oo la maamuuso oo laga warqabo iyo waa meesheeda. Laakiin iyaan sidii dadka caadiga ugu dhimanaya meelaha yaan loogu tacsiyeynin nimanka saraakiisha ah oo jihaadka taagan, oo yaan loo muujinin niman inay baxeen oy dhinteen oy shahiideen laga xun yahay, yaan loo muujinin. Haddii xataa la tacsiyeynayo, asluubka lagu tacsiyeynayo waa in la ilaaliyo, in la ilaaliyo oo maaragtay waa ka xunnahay inuu dhinto, waa ka tiiraanyonayna, waa ka murugeysanayo. Dhaqankaasu dhaqan dadka shuhadada lagu dhaqmi jira ma ahan, culimmaduna ma aqaanin qaabkaas in loo hadlo.